Berigii aabbahay uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaan aad u kurbooday. Markaasaa oday aabba ay wax isku ahaayeen, isku da'na ay ahaayeenoo reer Diridhaba ah ayaa Hargeysa gaadhay, igu soo diroo yidhi, ninkaa hala ii soo kaxeeyo. Gurigiisi baan ugu tegay odayga, oday maalqabeena lagu ahaa. Markaasaa maxay toolay kelmad buu igu yidhi odaygaasi, kelmad buu igu yidhi. Weliba culamadan dee muslimiinta ee kutubta akhridana maaha ninkaas, waa nin ganacsadoo shaqaysta. Kelmad buu igu yidhi, way arkaan oo iska maxay toolay murugaysan. Markaasaa wuxuu igu yidhi kelmaddan, wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu igu yidhi. Maxaa tidhi baa? "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaale wixii uu sameeyo Ilaahay weynaaye subxaana waa qurux badan yahay buu. Innagu yaynanu markaa arkinba eh, yaanad markaa adigu xikmadda ku jirtaa maxay tahay, adu yaanad arkin. Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu. Waa tacsiyadii iigu adkayd ee qalbiga ii qaboojisay een yidhi huwa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Waa odaygaa da'da ah labadaa kelmadood igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiil." Wax allaala wuxuu Ilaahay sameeya waa qurux badanya, waa qalbigaagaa ku qaboobaya, markaa qadahaagaa maxay tole ku qaboobaya, qalbigaa kugu hagaagaya. Wabashir asaabiriin, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatu qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.